Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee waqtigan wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan. Labada ciyaartooy ee saaxiibada ah ee Lionel Messi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Luis Alberto Suarez ayaa lagu soo waramayaa inay markaan si rasmi ah iyagu u xaqiijiyeen inay dabcan sameeyeen koox cusub, taas oo lagu magacaabo Deportivo LSM ayaa kooxda lagu magacaabaa, waxaana ay ka mid noqon doontaa kooxaha heerka afraad ee wadanka Uruguay, waana koox Uruguay laga aas-aasi doono. Luis Suarez ayaa ah qofkii ugu horreeyay mashruucan warbaahinta si rasmi kaga xaqiijiyey xilli uu ku jiray bartiisa Instagram-ka. Waxa uu dhahay: "Waxaan rabnaa inaan kooxdan sameyno. Qof walba oo naga nagu garab siiyey sameynta kooxdan iyo ka nagu garab siin doonaba inta way mahadsan yihiin. Waxaan doonaynaa maalmaha soo aadan in riyadan ay run isku bedesho, islamarkaana aad aragtaan annaga oo dhex joogno kooxdii aan sameynay. Hubanti ahaan waxaan joognaa xirfadda waqtigii ugu dambeeyey aniga iyo saaxiibkii Lionel Messi. Waxaan markaan danaynaynaa inaan sameyno isbeddel ku aadan dabcan inaan koox cusub aan samaysano." Lionel Messi iyo sidoo kale Luis Alberto Suarez ayaa saaxiibo aada isugu dhow ah waqtigii Barcelona ilaa iyo maanta oo isla joogaan kooxda kubadda cagta Inter Miami, balse waxaa jiray muran xoogan oo labada shaqsi midna uu doonayo kooxda inuu asiga ka tago, midna taageerayaasha ay rabaanba in kooxda laga diro, waa Luis Alberto Suarez. Si kastaba ahaatee, wargeysyada kasoo baxa wadanka Portugal iyo sidoo kale mid kasoo baxa Spain iyo mid kasoo baxa Uruguay intuba waxay warinayaan in ninkan lagu magacaabo Luisito uu noqon doono qof mashruucan asaga hogaamiye ka noqon doonaa. Wuxuu dhahay: "Maanta waxaan xaqiijinayaa inaan sameyno koox ka ciyaari doonto heerka afraad ee Uruguay. Waan jeclahay banoonigeeda," uu dhaha, "waana meeshii aan kasoo bilaabay wax walba oo maanta ahay, waxaana gaaray hadaf weyn oo kooxdan dabcan aan la sameeyey aniga." Si kastaba waa la arki doonaa kooxaad ay sameeyeen Luis Suarez iyo sidoo kale Lionel Messi halka ay ku dambeyn doonto iyo mashruucan sida uu ugu dambeyntii uu noqon doono mid guuleysta. Waxyaabaha kale ee daawadayaal xiisaha badan jira waxaa ka mid ah Maxamed Saalax ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka sheekeeyey qorshihiisa mustaqbalka ee kooxda Liverpool iyo guud ahaan kubadda cagta. Mo oo ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan adduunka, islamarkaana ka mid ah kuwa ugu wanaagsan hadda ee Liverpool, ayaa waxa uu sheegay da'da 40 ilaa 39-ka sano inuu rabo inuu ciyaarta kubadda cagta uu kusii jiro. Hadda in ciyaartooyda 39 sano ay ku ciyaaraan waxay noqotay mid iska basiid ah, waayo dhowr ciyaartooy maanta 40-ka jiro qaarkood xataa dhaafaa kubadda cagta weli kusii jira. Waxaana hogaaminaya ninka lagu magacaabo Ronaldo, adduunka tusaya da'da inay tahay lambar. Wuxuu ninkan uu dhahay: "Waxaan dareemayaa weli inaan haysto waqti aad u badan oo aan kooxda marka la fiiriyo ku caawiyo, laakiin maalinta aan dareemo inaan ahay mid howlgab ama ku dhowaanaya, waxaan go'aansan doonaa," uu dhahay, "kubadda cagta inaan ka baxo, sababtoo ah nafteyda ma qasbi doono," uu dhahay. "Waxaan haystaa wax walba oo qof ka sheekey karo," oo ula jeedo dabcan waxaan ku guuleystay wax walba oo suuragal ah. Si kastaba ahaatee, hadda ninkan wuxuu heshiis kula jiraa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana uu sheegay: "Aniga qoyskayga waan ku faraxsan," oo dhahay, "inaan sii joogno kooxdan. Waxaan haystay dalabyo kala duwan oo ku aadan Sacuudi Carabi inaan aado iyo sidoo kale horyaalo kale oo dabcan i doonaya aniga, laakiin ugu dambeyntii go'aanka wuxuu iska noqdo," dhahay, "inaan kooxdan sii joogo oo aan waqti kale aan la sii qaato, heshiis kale aan la sii gaaro. Waanu ku faraxsan," oo dhahay, midda oo ehelkayga iyo sidoo kale nafsiyda waxay ku dareemayaan qanaaco, ayaa laga soo xigtay ninka lagu magacaabo waa ciyaartooga la yihahdo Maxamed Saalax. Waxaana ugu dambeyn uu dhahay ninkan 39 ilaa 40-ka sano waa dheli doonaa banooniga. Waxyaabaha kale ee jira, saaxiib yaal, xiisaha badan waxaa ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee waddanka Spain ayaa lagu soo waramayaa in laba chapter ay doonayaan keliya, waxay kasoo harana wax iska daciif ay noqon doonaan. Real Madrid ayaa diyaarin doonta qorshe xoogan oo ku aadan ninka lagu magacaabo Vinicius Junior heshiis laga saxiixo kahor intaan la gaarin ciyaaraha FIFA Club World Cup ama koob kooxaha adduunyada, hadba sidaa u taqaano. Los Blancos waxay markaan doonaysaa in ninkan la yidhaahdo Vini heshiiska uu kordhiyo, danna ay sameeyaan Martin Zubimendi inay aada ugu dagaalamaan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen ololahooda horyaalka dhowaan. Ciyaartii ugu dambeysay ee Santiagona waxay macsalaamiyeen tababarahooda ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti iyo sidoo kale ciyaartooga lagu magacaabo Luka Modric. Laakiin markaan waxay rabaan kooxda inay keenaan beddelka ee dhowr ciyaartooy oo qadaxo kooxda ka baxay. Casemiro kooxda ka tagay hore, Toni Kroos aa fadhiistay, Luka Modric aa baxay, jiil dahabi ah ayaa khadka dhexa midba maalin uu baxay. Cadena COPE waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo hadda uu hogaamin doono Xabi Alonso waxay doonayaan in Arsenal ku garaacaan ninka la yidhaahdo Martin Zubimendi, laakiin akhbaar fiican kooxda waxaa ugu filan in Zubimendi uu dhahay: "Waxaan rabaa Real Madrid inaan ku biiro," taas oo meesha ka saaraysa xiise walba uu ku aadanaa kooxaha Ingiriiska oo ay ugu horeysa Chelsea iyo sidoo kale Arsenal inay ciyaartoogan ay gacanta kusoo dhigaan. Si kastaba, Los Blancos waxay aad uga shaqeyn doontaa in labadan arrin ay xaliyaan oo ku aadan Vini in heshiiskiisa dhowaan la siixo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi inay kooxda ay soo qaadato, annagoo ogsoon Trent Alexander Arnold oo noqday ciyaartoygii ugu horreeyay ee kooxda qaadatay, iyo sidoo kale Dean Huijsen oo difaaca lagu xoojin doono, kaas oo Bournemouth laga soo qaatay. Waxaa sidoo kale xigi doona ninka lagu magacaabo Alvaro Carreras, kaas oo isna kooxda kusoo biiri doona. Si kastaba ahaatee, Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa in ninkan la yidhaahdo Martin Zubimendi ee dhowaan dhammayn doona wax walba oo ku aadan qaabka uu ku imaan lahaa garoonka Santiago Bernabeu. Waxyaabaha kale ee daawadayaal ee jira ee xiisaha badan waxaa ka mid noqonaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale kuwa Real Betis ayaa iskula dhacay bartamaha waddanka Poland xilli caawa la ciyaari doono tartanka xiisaha badan ee UEFA Conference League finaalkiisa. Si kastaba ahaatee, booliska magaalada ayaa waxay xaqiijiyeen inay jiraan rabshado xoogan, ayagoo tilmaamay in taageerayaasha Chelsea iyo kuwa Real Betis aysan waxba isku reeban. Waxaana la arkay muuqaalo kala duwan oo lasoo dhigaya baraha bulshada. Ilaa shan qofood oo ka tirsan taageerayaasha Chelsea ayaa la arkay ayagoo luuq ku haysta kuwo ciyaara ama ka tirsan dheh kooxda reer Spain iyo Real Betis, kadibna ay ku tuurayaan kuraas iyo sidoo kale miyaarado. Waxay jibiyeen dhowr meel oo ay tageen oo ay ka cabeynayeen ama ay joogeenba waqti ku qaadanayeen. Waxaa la arkay calan weyn oo suran meel ka mid a magaalada dabcan ama gudaha waddanka Poland, taas oo loo arkay meel ay isugu imaan doonaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea kahor intaan la gaarin ciyaarta caawa. Si kastaba ahaatee, booliska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa u isticmaalay, waxaana la sheegay ilaa iyo saddex qofood dhaawacyo kala duwan oo sidaa u dhimaday inay kasoo gaareen. Laakiin booliska dhowr qof oo kala duwan ay qabteen, waxaana ay sheegeen sharciga in la horgeyn doono, islamarkaana la weydii doono sababta ay rabshadaha ay dabcan u sameynayeen. Waxyaabaha kale ee daawadayaal jira waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Luis Enrique, ayaa la hadlay warbaahinta kahor intaan la gaarin ciyaarta Sabdida la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Munich. Ciyaarta waa dabcan ee Inter Milan dheh, kulan ka dhici doona magaalada Munich ee waddanka Jarmalka. Paris Saint-Germain tababarada Luis Enrique ayaa waxa uu dhahay: "Qof walbo annaga naga mida wuxuu awoodaa," uu dhahay, "inuu history qoro, sababtoo ah Paris waa koox weyn, welina kuma guuleysa Champions League. Waxaan rabnaa marka inaan chapterkaas soo gabagabeyno. Waxayna ku dhici kartaa qof walbo annaga nagamida inuu go'aansado," uu dhahay, inuu history oo qoro. Wax walbo caawa ama habeenka Sabdida aan sameyno, adduunku wuxuu ka dhihi doonaa wax badan, uu dhahay. Annagaa u baahi badan markii loo fiiriyo dhigga naga soo horjeedo, Inter Milan ula jeedo. Waxay haystaan dhowr jeer Champions League, laakiin annaga kuma guuleysan. Inaan tagno finaalka sanadii 2021-ka inaan joogno dabcan hadda naguma filno, dhaa. Waxaan rabnaa in magaceena lagu qoro Champions League. Tababaraha ayaa si adag ciyaartooyda ula hadlay, wuxuuna ku dhiirigeliyey in qof walba ama ciyaartooy walba uu laba iska dhigo si ugu dambeyntii kooxda ay u guuleysato koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Si kastaba, ciyaarta xiisaha badan ee finaalka ayaa ka dhici doonta magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale naadiga Paris ayaana iswajihi doona. Waxyaabaha kale ee jira, saaxiib yaal, arrimaha suuqa kala iibsiga waxaa ka mid noqonaya naadiga kubadda cagta ee Barcelona ciyaartooyga Ronald Araujo ayaa si rasmi ah waxa uu tilmaamay in hadda uusan doonin inuu ka fikiro wax ku aadan in kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ka tagayo, waxaana maalmihii lasoo dhaafay wargeysyada qoreen in Araujo uu bixi doono. Sidoo kale, waxyaabaha la qoray waxaa ka mid ah Matheus Cunha ayaa waxaa la sheegay in dhowaan la dhammeyn doono wax walba oo asiga ku aadan qandaraaskiisana ee Axadda ama Isniinta waa la dhameyn doonaa, waa tan soo aadan dabcan. Waxaana ninkan uu noqon doonaa Manchester United ciyaartooy ka tirsan. Waxay qaadeen United tallaab weyn oo ku aadan inay ciyaartooy fiican la soo wareegeen. Sidoo kale, ninka lagu magacaabo Lamine Yamal heshiis cusub ayaa saxiixay ilaa 2031-da, 325,000 ayaa barwiiga qaadan doona, waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta ee La Blaugrana. Guud ahaan, saaxiib yaal, muuqaalkii waa naga intaa. Ilaa dhammaadka haddii la soo gaarto ku mahadcelinaya, balse aan ka xasuudo inaan barteen YouTube-ka Cabdisalaan haddaa subscribe noo saarto, haddii ay ku saarantaha muuqaalka laga dhaca kusiiyo. Sidoo kale qaybta commentiga nula wadaag qodobada aan ka hadalnay. Sidoo kale share u dheh saaxiibada si dad muuqaalka uu dad badan u gaaro. Mahadsantiin.